Maanta waa 13-ka Abriil, maalintii wariyaashii ugu badnaa Somaliland la qabqabtay ayay noqonaysaa. Taariikhduna way xusi doontaa. Administrationka iminka halkan isagu fadhiya maanta waddanka talada hayana waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaalla.
Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada. Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aada ugu.
Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oon ku celinayna, waa sharci darro.
Maanta ma faraxsanin. Haddii lalahaa farxad baa jirta, annagu ma faraxsanin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi.
Maanta waa noo farxad inay wariyaashii xidhnaa ay xorriyaddoodii dib u heleen, alxamdulilah. Ilaahay sokeli waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay, alxamdulilah. Runtii saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle. Waa dadka dalkan muujiya. Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa. Runtii maanta halkan waxaan saxaafadda leeyahay uun aynu iska ilaalino dadkayna soo dhex gelaya, dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhuumanaya.
Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mida 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya. Waxaa iyaguna ammaan mudan hay'adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyey sii deynta saxafiyiintan. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh. Waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waanu jecleen saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan.
Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu doorannay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tabinaynay, in maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgemidda sidii aad dib ugu soo bixi lahaayeen saxafiyiintaasi, oo aanay wax kale ka ahayn, laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafadduna ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Rambo iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay dadaalkii dheeraa iyo hay'adihii faraha badnaa ee ay mareen, oo aan Sooljo keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtii na garab dhaqaaqay, meel walba nala galay, lobby fara badan sameeyey, na hor kacay, meel kasta oo aanu gelaynana nala socday. Maxamed Cabdi Sheekh oo ah aasaasihii MMTV iyo Cabdijibaar oo Horn Cable ka shaqeeya iyo Cabdiraxmaan oo Gobonimo ka shaqaynayey, iyagana runtii ayna halkaa kaga haydhinin, maadaama oo cidda aynu la hadlayna ay tahay mas'uuliyiinteennii iyo dadkii aynu doorannay, oo aynu isguubaabino. Taana waynu isaga imanaynaa in inaguna aynu ilaalino professionalismkii, inaynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo ay noo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaano, oo inaynu waddankeenna aynu noqono muwaadiniin waxyaabaha qaar ay ka reeban tahay inay ka tabiyaan. Marka runtii waynu isu iman doonaa, si kulamadii aynu isugu iman jirnay baynu isugu imanaynaa. Waxaase maanta farxad noo ah oon mar kale ku celinaya inaanay Soolja keli ku noqonin ee ay heshay garab weyn oo runtii meel walba lobbyga nagala waday.
Maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay, laakiin kuma faraxsanin. Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada. Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aada ugu faraxsanayn, sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waanu isku daynay inaannu 15-kayguba isku dayno inaanu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Waxaanu nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo, in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelayay arrintan iyo garsoorka iyo intuba Ay ku dadaalaan in saddexdaa saxafi oo mid ka midi runtii xaaladdiisa caafimaad ay aad u xun tahay, in xaaladdiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay. Waa nala xidhay, waa qadar. Runtii waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kale aanu ku xidhnayn hay'adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celinay dee diinteenna ayaa sheegtay runtii, laakiin waxa sharci darre ahayd runtii qaabka naloo soo qabtay. Waxaad moodaysay qaabka naloo soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba samayn, meel iska taagan, weriyaha la garanayo iyo qaabka naloo soo qabtaan runtii aad u dhalinayna. Laakiin waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa labadii goobood ee nolol ku hayey, ciidamadii joogay iyo qaabkii wanaagsanaa ee noola dhaqmeen. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaha bulshada, laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midii ay weli halkii ku jiraan, aanu ka xunnahay, aanaan faraxsanayn.
Sidaad og tihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ha ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo sidoo aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd. Xuquuqda iyada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayey waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka nalooga xiray waa sharci darro. In la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baan u leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraallo yare waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo waxay xuquuqee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baryaa ma jiro, laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waaye maaha. Muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa ama sirdo anu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oonu ku celinanaa, waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooya, laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen, laakiin wixii xaqiiqa oo xaq iyo xuquuqeed oonu leenahay, qof wal oo muwaadin ah, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inuu xaqiisa uu qira ma waa sharci darro. Waa sharci darro in dadka halkaa inta lagu soo xidhay haddana sirdoonkana la keenay. Meeshaa aan nala keenay nadaafadeedu way liidatay. Anuu xiiq baan leeyahay welina.
Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixi ugu horeeyo waxa uu yidhi sharcigaa sarrayn doonaa. Mudane madaxweyne, adaan su'aalku weydiinayaa maanta. Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadin ah oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeyo la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh, Xirsi Cabdulaahi Xirse, xildhibaan Rambo Gacma Dheere. Si fiican bay waxaan ku idhi arrinteeda ay uga qayb qaateen. Wasaaradda warfaafinta, wasiirkii nagu shaqada lahaa horta mabaanaan arag, laakiin waxaan anagu ogsoonnahay intaan xidhnayn agaasime, adigu iminkaad noo timi, laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirku inuu kuba faraxsanaa xadhiggayaga, waana wasaaraddiina xukumaysay. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda Marka ay xidhayaan inay sifo sharciya u soo maraan. Cid kasta oo sii deynteeda ka qayb qaadatay, madax iyo mijo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba waxaan leenahay abaalkiina waa ogsoonnay.
Waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu: in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ana lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka weriye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno, iyo in iminka saddex ka mida 15-ka iyagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay. Annagu waxaanu qabnaa saddexdaa naga hadhay sifo sharci darraa inay nooga hadheen. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay sii dayso saddexdaa. Maanta ma faraxsanin. Haddii lalahaa farxad baa jirta, annagu ma faraxsanin. Saddexda halkaa ku xidhan ayaanu la dareennahay. Waxaanu sheegaynaa oo aanu ku celinaynaa in xaqdarro nalagu xidhay markii hore.
Laakiin anu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland aan toos ula hadlo, maadaama oo intii aanu xidhnayn warar baana soo gaadhayey sheegayey in bulshada warar been abuura lanaga faafiyey, dembiyada lanagu haystayna ay yihiin inaannu nabadgelyada waddanka khalkhal gelinaynay. Waa dembi weyn runtii marka qofka muwaadinkaa ee suuqa jooga lagu idhaahdo kii weriyaha ahaa ee halkaa joogay waxa uu samaynayaa wax nabadgelyadii waddanka khalkhal gelinaya, qof waliba wuxuu odhanayaa kaasi ha iga fogaado. Marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa aan u caddaynayna. Midda labaad, waxaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annagaa halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, waa waddankayagii weeyaan. Marka waxa weeye in la idhaahdo idinkaa burburinaya waddankiiyo qarandumis baa tihiin maanta kiiska lanooga dhigo oo aanu xornimadeedii ku weyno muddo 7 cisho ku siman, 7 cisho ku dhow, horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn. Midda labaad, waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in waddanka jacaylkii lana jeclaysiin lahaa lanaga sii fogeynayo oo dad iyagu aan dana gaara leh ay doonayaan inay naga sii fogeeyaan oo ay isku kaaya diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dowladda iyo nidaamka oo dhan, inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan waddankooga. Waxa weeye wixii lanagu sameeyey waxay ahayd wax in waddanka la necbaysiinayo ayuun baan annagu u fahmnay, oo micnaheedu ay tahay haddii iminka maalintii dhacdadu ay dhacday layskugu kaayo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa waar xogtii saxda ahayd waa tan, waxa dhacayna intan bay leeg tahay, sidaasay wax u jiraan, qof naga mida oo intayadaa xidhan ka midi oo diidi lahaa ma jiro, idinkuna waad ogtiin. Laakiin sidii argagixisadii oo kale inta nala soo qabto, baabuur lanagu soo qufulo, qaarkayo la jir dilo, qalabkii lanaga ururiyo, qalabkii qaar laga jajabiyo, waxaasoo dhan waxa weeye waa nasiib darro weyn. Bal idinka intiina halkaa taagan baan idin weydiinayaaye, waddanka waa kee 15 weriye, 17 weriyaanu ahayd markii ugu horreysay lana xidhay, 17 weriye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray? Waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doonta intay u soo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha. Waxa weeye wariyaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasta oo magaciisa la garanayo. Sidii namadii iga horreeyey ay sheegeen, xarunta sirdoonka qaranka horta annagu fikirkii aanu ka aaminsanayn fikir ka duwan ayaanu immika halkan aanu ka haysannaa. Annaga waxaa lanagu ixtiraamayey sidan anigu aaminsanahay, iyaguna ay la wada qabaan, waxa weeye maadaama waanu nahay dad codkooga la maqli karo ayaa lanagu ixtiraamayey. Laakiinse waxaan waa wax qof walba ku dhici karaya. Qof walba maaha in xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la duudsiyo maaha. Xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen intii ay hawsha socotay. Laakiin taa micnaheedu kama dhigna in xildhibaanadaasi maadaama ay iminkana soo daayeen dee xuquuqdayadii oo dhan aanu annaguna saa mabsuud ku nahay oo aanu ku faraxsannay. Taas taa micnaheedu maaha. 15-kii saddex ka mid ah ayaa weli xidhan, ilaa intaa kale ay iyaguna xorriyaddooda helayaan. Waxa weeye xorriyad weli maanu helin. Waxaad maqashaan maalinta dhallinyarada ee UFO, maalinta caynkaasi saas iyo saas. Maanta waa 13-ka Abriil, maalintii wariyaashii ugu badnaa Somaliland la qabqabtay Ayay noqonaysaa, taariikhduna way xusi doontaa. Administrationka iminka halkan isagu fadhiya maanta waddanka talada hayana waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaalla. Midda labaad, hay-adaha dawladda ee kala duwan ee laamaha ammaanku ee booliisku ay ugu horreeyaanna, waxa weeye qaabka ay dadka ula tacaamulayaan iyo qaabka ay u soo qabanayaan iyo waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay dib u eegis weyn. Waxaan markaa doonaynaa in bulshada caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo cid walba iyo bulshada reer Somaliland oo dhan aanu ku baraarujinno inay tahay waxaani xuquuq aasaasiya oo aanay cidina naga qaadi karin. Xornimo ayaannu ku soo dhalannay, xornimadaasna cid naga qaadi kartaa ma jirto. CID duna maaha maalintii ugu dambaysan halkan iman doono, marar kaloo badanna waan soo noqon doonnaa haddii Alla.